Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan warqadda kasoo baxday ee Jubbaland ee ku saabsan soo qabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo markaasi la ogyahay ama la filayo in ay jawaab u tahay warqadii kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee ahayd soo qabashada ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Intayna gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreyseedna soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like saarto si dad badan uu u gaaro. Waxaa xusid mudan in maxkamadda gobolka Banaadir ay horey usoo saartay warqad markaasi waaran ah, taasoo ahayd soo qabasho markaasi lasoo qabanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dhowr beri ka hor lagu doortay magaalada Kismaayo. Dowladdu waxay ciidamo ka dejisay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, sida deegaanka Raaskaambooni. Haddaba muxuu yahay warka xiisaha leh ee caawa kasoo baxay Jubbaland? Maxkamadda ee markaasi darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa waxa ay soo saartay amar soo qabasho iyo sidoo kale horkeenis maxkamadda si waafaqsan ayaa layidhi qodobka 40aad, 41aad x h ca s. Maxkamadda waxaa markaasi warqadda ay soo saartay ay ku bilowday sida tan: warqad sumadeedu ay tahay ma sa ja slash fa na slash da ja sa slash 58/2024, kuna taariikheysan 26-da bisha 11aad 2024, ujeedadeeduna ay tahay ogolaansho ikhtisaas dacwad, kana soo baxday ayaa layidhi maxkamadda sare ee dowladda Jubbaland. Warqadan sumadeedu waxa ay tahay x x g slash da ja sa slash 356/2024, kuna taariikheysan 27 bisha 11aad 2024, ujeedadeedu ay tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad x h ca s. Haddaba maxkamadda ayaa layidhi darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee kasoo baxay xafiiska xeer ilaalyaha guud ee Jubbaland. Sidaasi darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland ee warqadani sida tooska ah ay ugu socoto in aad soo qabatid islamarkaana aad horkeentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suuban Sabriye Axmed oo ku dhashay Jalalaqsi, taariikhdu markay ahayd ayaa layidhi 1955, degan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, kaas oo markaasi lagu soo eedeeyey jebinta qodobada koowaad, 48aad, 49aad, 50aad, 87aad, 96aad, 120aad ee markaasi da ka ga ee xukuumadda markaasi Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale qodobada 148aad, aan iraahda 184aad, 186aad, 190aad, 217aad, 218aad, 221aad, 222aad, 223aad ee markaasi xa ca sa, oo ah in uu ku kacay ayaa layidhi faldambiyeed lid ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, khiyaano qaran, in uu ku kacay falal markaasi u daneynaya ayaa layidhi cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta xilli dagaal lagula jiro, iyo in uu ku kacay ayaa layidhi falal dambiyeedyo burburin, dil iyo hurin dagaal sokeeya, sidoo kalena abaabulidda kacdoon hubaysan oo lagu burburinayo nidaamka dastuuriga ah ee dalka. Haddaba warqadan ayaa waxaa markaasi ay jawaab u tahay warqadda kasoo baxday markaasi xafiiska maxkamadda darajada koowaad ee gobolka markaasi Banaadir, taas oo ku aadanay soo qabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ma cadda sida warqadan ay u dhaqangeli karto, maadaama shakhsiga loo diray ama markaasi loo soo saaray warqadan uu yahay madaxweyne markaasi qaran islamarkaana xasaanad haysta. Sidoo kale ma cadda warqada kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir siday u dhaqangeli karto, maadaama madaxweyne dowlad goboleed oo dhowaan la doortay islamarkaana haysta sharciyad 5 sano ah sida ay markaasi u dhaqangeli karto. Arrintan ayaa markaasi noqotay arrin maadeysa, islamarkaana labada dhinacba ay markaasi qaadayaan tallaabooyin aan maangal markaasi ahayn. Waxaase laga dhursugayaa maalmaha iyo saacadaha ina soo aadan warka kasoo bixi kara dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa jira baaqyo kala duwan oo dowladda loogu baaqayo in ay ka waantowdo ciidamada ay geynayso deegaano kamid a Jubbaland, islamarkaana ay ka baaqsato in dhiig markaasi halkaasi uu ku daato. Dhanka kale, Jubbaland waxay ku adkeysanaysaa mowqifkeeda, sidoo kalena waxa ay ciidamada dowladda ay keentay ay ku tilmaamtay inay yihiin ciidamo beeleed markaasi Xasan Sheekh uu kasoo abaabulay magaalada Muqdisho. Maxay kula tahay warqadan kasoo baxday Jubbaland ee ku aadan Soo qabashada madaxweyne qaran? Mase kula tahay sax in state uu markaasi soo saaro warqad lagu soo qabanayo madaxweynaha qaranka? Sideese ku dhaqangeli kartaa in markaasi maxkamadda degmada Kismaayo ay soo xirto ama ay soo qabato madaxweynihii qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qeybta commentiga ee ama faallada ee hoose noogu reeb.